Waxaan odhan karaa Kulmiye coronavirus. Kulmiye waa coronavirus iyo xanuunside. Kulmiye annakaa jecleen, annakaana nacday. Ina Xaashi waxaa liyi markuu gurigiisa garaacayo ayuunbuu run sheegaa, u dhaha waa Maxamuud Xaashe iga fura. Weligiiba iyo allihiiba guulwadaha xaniya salaaxna ha ahaado oo miidiyaa ha taagnaado, Xirsina gaadhi maayo, Cirana gaadhi maayo. Af noola waayo eyna waa af noola waa hadlaa baan leeyahay. Ninka la yidhaaho Xinif Ina Xaashi isagu waxa weeye waa adigan liitee leexada ku sidatee, maxaa luray naftaadii? Waa beyne beyne oo baalkii marba dhinac raaci jiray. Ina Xaashi wuxuu doonayey guddoomiye xusbi, wuu waayey. Madaxweynaha way isqabteen. Wuxuu doonaa buu yidhi, miidiyuu soo fadhiistay isagoo aan wuxuu doonayey helin buu haddana la soo xareeyey. Markaa waa qof bilaa go'aana. Anuu aqoon baan u leeyahay Xinif ma laha. Boqor Cismaan oo Maxamuud baa wuxuu yidhi baa ku filan. Xirsina waa kii sidaa yidhi, Cirana sidaasuu yidhi. Labaduba kaa taariikh roon oo kaa magac roon oo kaa maamuus roon. Adigu maxaa tahay baa meesha yaalle. Bal Kulmiye cidduu isku haleynayo, bal Kulmiye almiidaan waa saxa qabto, golaha banaanka isugu keen soo saaro Kulmiye oo bal doorasho qabto oo bal 20% hela. Kulmiye Siilaanyo intuu joogunbuu Kulmiye. Nin waa in sharciga loo hogaansamaa, dastuurka qaranku inuu shaqeeyaa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay doorashadu xilligeeda ha ku qabsoonto. Haddii madaxweyne ay ku qabsoomi weydo, Somaliland waa beele isu yimi. Shir qaran baanu ku dhawaaqaynaa, wadatashi qaran baanu ku dhawaaqaynaa. Waxa weeye sidii beelaha Somaliland Boorama ugu tashadeen ayaanu Boorama dib ugu tashanaynaa. Waxa weeye dalku alif buu ka soo bilaabmaya. Qaska iyo dhibta iyo dhibaatada madaxweynaha qaranka iyo waxa ku wada xukuumaddiisa. Waxaan qolada waxa weeye adduun weynaha waxu sheegta, waxaan leenahay Qaramada Midoobey iyo adduunka o dhan waxaanu u sheegaynaa qaska iyo dhibaatada iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada dalka ka socota waxa wada xusbiga Kulmiye, xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Waar Kulmiyow, dadkii wayda naceen. Waar doorasho xor oo xalaala dalka ha loo qabto. Somaliland waxay u baahan tahay dimuqraadiyadda inay sideedii u socoto. Waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay. Waar dib baa u celinaysaa Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan halkan baaq ugu diraya bulshada reer Somaliland, innanka waxaa inoo ballanaya 13-ka Disembar. 13-ka hadday gaadho, madaxweynaha Somaliland madaxweyne uma aqoonsanin, xukuumadda Somaliland xukuumadda uma aqoonsanin. Nin wali waa la siman yahay maalintaa.